Dowladda Suudaan ayaa walaac weyn ka muujisay martigelinta ay dowladda Kenya u samaysay xoogga mucaaridka Suudaan ee dagaalka kula jira ciidamada dowladda. Shirka ka dhacay Nairobi ayaa loo arkaa tallaabo hordhac u ah dhismaha iskaashiga siyaasad cusub oo ay ku midaysan yihiin xoogaga siyaasadeed iyo kooxda hubaysan ee la safan RSF. Waxaa la filayaa in 3 maalmood gudahood la saxeexo axdi siyaasadeed, kaas oo ay ku xigi doonto hordhacyo dastuur ah iyo dhismaha xukuumad ka arrimisa dhulka ay gacanta ku hayso RSF. Wasaaradda arrimaha dibadda Suudaan ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in dhacdadani ay ka hor imaanayso ballanqaadyadii ugu sarreeyey ee Kenya ay ku qaaday in aysan ogolaan wax fal cadowtinimo ah oo ka dhan ah Suudaan in laga fuliyo dhulkeeda. Waxaana intaasi ku dartay in shirkaasi uu la mid yahay bayaan cad oo cadowtinimo ka dhan ah shacabka Suudaan. Wasaaraddu waxay ku eedeysay Kenya inay dhiirigelinayso kala qaybsanaanta dalka Afrika, sida oo kale ay xadgudub ku samaynayso madax bannaanidooda, isla markaasina ay faragelinayso arrimahooda gudaha. Waxay sheegtay in ay tani xadgudub ku tahay xeerka Qaramada Midoobay, axdiga Ururada Midowga Afrika iyo xeerka caalamiga ah. Waxay wasaaraddu carabka ku adkaysay in ujeeddada shirka Nairobi ay tahay dhismaha dowlad barbar socota Suudaan oo laga hirgeliyo dhulka ay RSF maamusho. Wasiirka arrimaha dibadda Suudaan Cali Yuusuf ayaa 26-kii bishii January sheegay in mowqafka Kenya ee ku aadan Suudaan uu isbedelay kadib kulan uu la qaatay madaxweynaha Kenya William Ruto oo ka dhacay Nairobi. Waxa uu sheegay in Ruto uu ballan qaaday inuusan aqoonsan doonin wax dowlad ah oo ay RSF ka yegleesho dhulka ay ka arrimiso. Wasaaradda arrimaha dibadda Suudaan waxay xustay in ay ka xun tahay in dowladda Kenya ay jebiso ballanqaadyadii xeerka caalamiga ah, xeerka Qaramada Midoobay iyo heshiiska ka hortagga xasuuqa, iyadoo u ogolaatay in RSF ay shir ku qabato Nairobi. Waxay wasaaraddu sheegtay in kooxaha mucaaridka ah ay mas'uul ka tahay xasuuq iyo gumaad ka dhan ah qoomiyado gaar ah, sidaasi darteedna in Kenya martigeliso hoggaanka RSF una fudaydisay inay abaabulaan howlgallo siyaasadeed oo ay ka dhigan tahay taageero iyo ka qaybgal toos ah oo lagu sii wado xasuuqaas. Ugu dambeyn, wasaaraddu waxay ugu baaqday beesha caalamka inay cambaarayso falalka Kenya, iyada oo intaasi ku dartay inay qaadi doonto tallaabooyin lagu saxayo xaaladdan. Hoodo Maxamed Jaamac, wararka MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.